Kaliya arrimaha siyaasadda maaha ee sidoo kale burbur dhaqaale iyo dhibaatooyin xooggan ayaa maamulka Somaliland la dala dhacaya, taasoo ka dhalatay kadib markii deegaanada SSC Khaatumo ay goosteen dhammaanba dhaqaalahoodii uga qulqulayay dhinaca Hargeysa. Tia waxyaalaha la isugu sheekay jiray marka la joogo Hargeysa ay ka mid ahaayeen in cashuurta laga qaado Hargeysa iyo Burco iyo Berbera lagu quudiyo dadka Sool, Sanaag iyo Cayn, oo xataa aad arkaysay siyaasiyiin waaweyn oo ku taamayay ama ku tooqaya iyagu inay dhiseen magaalada Laascaanood. Haatan waxay muuqataa in xaaladii ugu liidatay dhinaca dhaqaale iyo siyaasadeed ay soo food saartay maamulka Somaliland ee go'doonka ah, islamarkaana ay u muuqato in godkii ugu madoobaa uu Muuse Biixi abid uu ku riday mustaqbalka gobolada dhinaca galbeedka iyo waqooyiga Soomaaliya xiga. Marka hore, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni warwareyn oo aad ku maqli doontaan qodob kale oo xiise leh. Kadib markii maamulka Somaliland ay bilaabeen gumaadka iyo dhibaatooyinka xoogga leh ay u geysanayeen shacabka SSC Khaatumo, waxay taasi dhalisay inay isku beddesho gacanka hadal ay dadku uga jawaab celinayaan awooddii ay isbideen ciidanka maamulka Somaliland ee iyagu magaalada Laascaanood ku hareereysnaa, kuwaasoo keliya Laascaanood ay Somaliland u isticmaali jirtay madal ay ka hesho dhaqaale aada u xoogan ay ku quudiso ciidankeeda afarta garjaba magaalada ka fadhiyey. Ugu dambeynse, ku dhowaad 10 bilood oo dagaal ba'an uu halkaasi uu ka soconayay, waxaa laga hufay inta badan ciidanka maamulka Somaliland, kuwaasoo iyagu ku jabay hubka dhigis xooggan oo ay sameeyeen 25-kii bishii Agoosto ee sanadkan. Ciidamada SSC Khaatumo ee iyagu isku abaabulay inay deegaankooda ka turkiyaan, islamarkaana dhibaatadii dadweynaha ay ku hayeen ay ka siibaan. Taasi waxayse dhalisay dhibaato aada u xooggan oo dhaqaale oo dhinacyadoo dhan gaadha. Waa run waana xaqiiq in dhinaca deegaanada SSC Khaatumo laftooda, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Laascaanood, ay soo gaadhay dhibaato aada u xoogan, islamarkaana ay dhibaabaha weyne ee noqotay in ay dadku ay qaxaan. Dadkii qaxay ee u kala yaacay inta badan deegaanada dalalka dariska iyo sidoo kale meelaha kale oo dhan waxaa gaadhay dhibaato dhaqaale oo aada u xoogan, mid dib u dhac oo dhinaca aqoonta ah. Hase yeeshee taasi keliya kumay dhicin kumana ekaanin iyaga keliya. Haatan deegaanada Somaliland waxa ay u muuqataa kuwo soo otay. Cashuurta ay qaadayso maamulka Somaliland ayay gaadhsiisay heer ay hadda ay ka fekeraan in koobka shaaha ee dadku ay dalbanayaan ay dulsaar saarto, taasoo ka dhigan in ay haatan qabqabsanayaan shimbiraha. Somaliland waxa ay marka ay dadkeeda ama mas-uuliyiinteeda u qudbeynayaan shacabkooda ay ugu sheekey jireen islamarkaana ay ku celceli jireen inay iyagu yihiin kuwa quudiya, waxtara amase tabartaara dibudhiska magaalada Laascaanood, taasoo gebi ahaanba ka mid ah sheekooyinka trabeelka iyo liisaska dhaadheer ee been abuurka ee lagu sasabayay islamarkaana lagu sabaaleynayay dadka goboladaasi ku dhaqan muddada 32da sannadood. Tiise hadeerta xaqiiqooyinkeedii qaar ka mid ah waxaa laga dareemayaa guryaha iyo goobaha waxbarashada iyo kuwa ganacsi ee deegaanadaasi. Haatan dhaqaalihii xoogganaa ee ka imaan jiray islamarkaana kasoo qulquli jiray gobolada dhinaca bari ee dalka Soomaaliya, marka la joogo dhinaca waqooyi ama galbeedka wadanka laga helaad qaadanayo, oo ay Sool, Sanaag iyo Cayn ay ka mid yihiin, ayaa istaagay kolkii ay ciidamada SSC Khaatumo ay amar ku bixiyeen inuusan jiri doonin wax isku socda oo dhinaca ganacsiga ah tan iyo inta laga gaadhayo xalka madamaysa colaadda. Waxaana ciidamada maamulka Somaliland ee jabay haraadigoodii iyo dhalinyaro yarar yarar oo hadeerta da-doodu ilaa xad ay aada u hooseyso la arkaya iyadoo lagu soo qulqulinayo jiido dagaal oo haatan ay ka iba fureen kana samaysteen deegaanka Og oo ah tuulada haatan deegaan ahaan usoo xigta gobolka Sool. Balse taasi weli waxay ku maqan tahay jawaab ay ka sugayeen odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka dhanka deegaanadaasi kasoo jeeda bariga Burco, kuwaasoo dhalshagay dhawaanihii ugu dambeeyey oo dhan iyagu ay ka arrinsanayeen wixii ay ka yeeli lahaayeen in deegaankoodu mar kale uu noqdo goobo laga dhibaabeeyo ama lagaga duulo dadka SSC Khaatumo. Odayaasha dhaqanka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa ku celceliyey inay rabaan inay war kama dambaysa iyo gobo runa ay ka maqlaan dhinaca dadka dega bariga Burco, si ay markaasi go'aan kama dambaysa uga soo saaraan bal sida ay u arki karaan in lasii isticmaalayo deegaanadooda in looga soo duulo, lagana soo dhibaabeeyo ama laga soo hujuumo dadka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Shirar iyo wadatashiyaha oo ka soconaya magaalada Hargeysa ayaa laga arkayaa finfiniinka dhinaca dhaqaalan darrada kasoo duulaya. Qaar ka mid ah wakiilada maamulka Somaliland ee baarlamaanka ayaa la arkayay iyagoo warbaahinta hortooda isku hiifaya iskuna haaraamaya inaysan haysanin dhaqaalo oo ay sheegeen inay qoloba qolada kale ka goosatay. Deymo aada u fara badan ayaa la sheegaya inay galeen qaar ka mid ah xildhibaanada iyo sidoo kale guddiyada maamulka xildhibaanadaasi, iyadoo ay taasi sii dheertay culayska aadka u xoogan ee dhaqaalaha uu ku hayo Muuse Biixi iyo reerkiisu, oo la sheegay inay iyagu waax bangiya ay ka samaysteen gudaha madaxtooyada looga taliyo ee guri la sheegay inuu leeyahay nin ka mid ah janamadii ciidanka xoogga waddanka Soomaaliyeed soo maray, Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan. Dhowaana mid ka mid ah ganacsatada deegaanka kasoo jeeda ayaa sheegay in si Qalabaanyo ah oo haqalbeela loo soo daabacaya lacag aada u tiro badan oo shilinka maamulka Somaliland ku kooban magaalooyinka kooban, taasoo la sheegay inay ilaa xad ay qiimo tirtay dhaqaalihii guud ee maamulkaasi iyo shilinkiisa. Waxaana la sheegay inuu cirkaas ku shararay qiimaha lacagta doolarka ah, oo iyadu markii u horreysay la sheegay inay xakamaysneed kolka loo eego lacagtii naqadka ahayd ee doolarka ahayd ee uga soo qulquli jirtay dhinaca deegaanada SSC Khaatumo ee iyagu lacagtooda xayirtay. Inta ugu badan doolarku wuxuu ka imaan jiray dhinaca deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, maadaama Laascaanood kaliya aysan ahayn meel hodan ku ahayd xoolaha iyo sidoo kale dhaqaalaha ay soo diraan qurba joogta malaayiinta doolar. Balse sidoo kale waxaa jiray qulqulka inta badan gawaadhida rarkaasida ee ka yimaada dhinaca gobolada koonfureed ee waddankeena hooyo, kuwaasoo qudaarta kala duwan halkaasi kasoo gudbinayay, iyo sidoo kale bagaashka oo si weyn uga soo degi jiray magaalada dekedda leh Boosaaso, oo la aaminsan yahay ilaa xad iyadu inay ka naasilan tahay marka la eego dhinaca wax kala iibsiga iyo dheefsiga ah becsharada taalla ama kasoo jiijiyi lahayd dhinaca waqooyi galbeed magaalada Hargeysa duleedkeeda ku taala degmada la yidhahdo Berbera. Si kastaba ha noqotee, maamulka Muuse Biixi Cabdi ayaa haatan waxa uu wadahadallo la kula leeyahay magaalada Jabuuti, xarunta Jamhuuriyadda Jabuuti, madax ka socota iyo mas-uuliyiin dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo waxyaalaha ugu waaweyn ee Muuse Biixi uu doonaya inuu waqtiga kaga iibsado ay ka mid tahay in uu helo taageerada dhaqaale ee dowladdu ay siiso maamul goboleedada kale, tiyo uu doonayo haatan inuu ku dabaqo dagaalka iyo qabanqaabadiisa. Waxaa la sheegay in olole xoogan uu ku hayo ganacsatada, islamarkaana qaarkood uu ku tirtirsiinayo ugu yaraan inay qayb ka noqdaan lacago amaaha iyo kuwo kaloo qaamaysi ah oo ay siiyaan maamulkiisa. Wuxuuna sheegayaa in dal la difaacayo. Balse dadka badankooda ayaa sidoo kale la arkay iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay iska ururinayaan qaaraamo ay ugu yeedheen in ay yihiin kuwo loogu talagalay in ciidanka Somaliland lagu taageero iyagu soo jabay. Xataa qurba joogta ayaa laga bilaabay in qaaraan laga ururiyo, taasoo loogu ururinayo ayaa la yidhi waxtar ciidamada Somaliland ee qalabanyada, kuwaasoo habqankoodii uu hadba meel ka soo dhacayo, halka kuwa kalena la sheegay in ilaa hadeerta raq iyo rabtoon aan lahaynin oo ay ku baaheen gobol weynaha isagu dhul banaaneedkiisa dhinaca dhoodida loo yaqaano gobolka Sool, kaasoo ah dhul baaxad weyn oo ay ku hafteen maadaama aysan aad u kala garanaynin jihooyinka iyo weliba xagga ay ka yimaadeen iyo dhinaca ay u socdaan. Kala yaaci dhacay bishii hore 25-keedii weli raadadkiisa dhaqaale keliya maaha kuwa muuqda ee sidoo kale kuwii siyaasadeed ee waaweyn ayaa soo baxaya. Waana taa ta keentay in Somaliland oo sandulaysan haatan ay fadhido magaalada Jabuuti. Laakiinse arrimaha waaweyn ee aan waxtarka yeelan doonin waxaa ka mid ah in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uusan isagu rabin inuu ka faa'iideysto kaanshooyinkan waaweyn ee dhinaca siyaasadda ah ee u keeneen dadka SSC Khaatumo, ayagu ku khasbay nidaam gonigoosada oo markaasi gaamuray inay jilbaha dhulka ugu dhuftaan, islamarkaana ay ku khasbaan in dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba loo sanduleeyo. Tiyo ay sii dheertay arrimahaasi inay weli sii socdaan ayaa la yidhi hanqaltaagga qaar ka mid ah kooxaha goonigosadka oo iyagu ka hadlaya afkaaro waaweyn oo ah waxbaa loo qaybsanayaa koonfur iyo waqooyi, iyadoo hadeerta aysan jirin waqooyi isi saaran. Gobolka Awdal ayaa isaguna karkaraya, walow gobolka uu hareereysan yahay oo labada garjahooba ay ka kala fadhiyaan Jabuuti oo iyadoo gacansaar la leh Muuse Biixi iyo kooxdiisa, iyo Muuse Biixi oo dhanka kale isaguna ka fadhiya. Haddana berihii ugu dambeeyey ayaa la sheegay in odayaasha dhaqanka iyo waxgaradku ay cilaaqaado la sameynayeen Soomaali Galbeed iyo weliba dalka Ethiopia intaba, oo ay ka doonayeen ugu yaraan inay helaan meel ay ka istiraatiijiyeyaan si ay isugu xidhaan dadkooda midnimo doonka iyo kuwa dulmidiidka ah, islamarkaana ay dhaqdhaqaaq kacdooma halkaasi uga bilaabaan. Waxaa sidoo kale la arkayay maalmihii ugu dambeeyey ayadoo dad kasoo jeeda gobolka Awdal ay sameynayaan dhaqdhaqaaqyo ay ku doonayaan inay si guud ayagu ay uga tashadaan danahooda, dabadeedna si garhaaneed ay u hoos tagaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo iyadoo fadhiid ka noqotay inay ka gaadho go'aamo waaweyn oo masiiri ah iyo ku dhiirasho kolka ay noqoto arrimaha isku haynta waddanka iyo midnimada. Waxayse u muuqataa in labada kooxood ee uu gudoomiyaha u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ee Hargeysa iyo Muqdisho uu haatan doonayo ugu yaraan inuu ayaga isku sii hayo si aysan arrintu uga sii haadin faraha Muuse Biixiyo kooxdiisuna aysan cagacadaan ugaga bixin magaalada Hargeysa.